Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaasina 48-kii saacadood ee ugu dambeysay gudaha magaalada Boorama si weyn looga dareemayey, ayaa ahayd xafladda shaacinta labada musharax ay markaasi beesha Cabdalla Makaayil ay u soo xusheen inay uga qayb galaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Xildhibaan Xasan Miigane Rayaale oo hore uga tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa beesha Cabdalla Makaayil usoo xulatay inuu ku matalo doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland oo ka tartami doona gobolka Awdal, halka ay beeshu ay usoo xushay Cabdiraxmaan Xaaji Abiib oo ku magac dheer Rabiile inuu u tartamo doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid kulmisay haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada Cabdalla Makaayil ee ku dhaqan degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, waxayna halkaasi si rasmiya uga shaaciyeen inay beeshu labadaasi musharax ay ka midaysan yihiin.
8 sano ka hor sidan oo kale ay usoo saartay xildhibaankooda maanta ugu sharaxan baarlamaanka. Si qurux badan oo muwaafaqa ku jirto ayay runtii isugu raaceen, waanay soo saareen xildhibaankaasi. Muddo 8 sano ah ayuu xildhibaankaasi soo joogay. Maantana alxamdulilah wuxuu u tartamayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabaqaabada xildhibaanada Cabdalla Makaahiil, annagoo toddoba xubnood ahayn, muddo badan ayaan ka soo shaqaynay maaragtay sidaan xildhibaanada aan u soo saari lahayn ambaan u kala saari lahayn. Waxaa markaa isa soo sharaxay oo diyaar noqday oo damaca siyaasadeed diyaar u wada noqday 11 dhallinyaro ah oo isku soo taagtay golaha deegaanka ee Boorama inay iska sharaxaan. Golaha baarlamaankana saddex ayaa isku soo taagtay. Arrintii waxaan wadnaba muddooyin baa ka soo shaqaynay, waan kala reebnay inay ducay qaadatay, intii kalena waxaan ku kala reebnay shuruudo. Markii annagu aan diyaarsannay shuruudihii markaan ku kala reebnay, laba xildhibaan ayaa inoo soo hadhay inay golaha deegaanka iyo baarlamaanka ay nooga qayb galaan, Cabdalla Makaayil uga qayb galaan.
Marka waxa weeyaan waxaan halkan ka muujinaynaa in labadaasi Cabdalla uu ku midaysan yahay oo ay ku midaysan yihiin oo wax kaloo meesha taagan oo barbari imanaya aynay jirin. Labadaa haddaan nahay aqoon-yahan, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay cuqaal, haddaan nahay cuqaasha, waxa weyn bar iyo galbeedba way nala joogeen. In laysku raacay labadaa oo sanadkana Ilaahay hadduu noo garab galo inaan soo saarna aan ku tala jirno.
Waxaan jecelahay inaynu maalinta codayntana, insha Allahu tacaala, xildhibaanada aynu maanta dooranay gacantiinay ku jiraan. Maanta odayaashu way nagu soo wareejiyeen cidda la raba inay soo saarto ee mustaqbalka geyso xarumaha golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waa innaga. Maalinta ayaa la isdhigan. Waxa weeyaan sharaftii reerka ku jira, sharaftii gobolka baa ku jirta.
Ta kale waxaan kula dardaarmayaa labada nin ee aynu soo sharaxnay, iskamaynaan keenin meesha, tacab iyo dadaal iyo ijtihaad baa loo galay. Shaqooyin fara badan baan u luminay, howlo fara badan baan u luminay. Waxaan ka rabnaa markaa inay hawshooda gartaan. Ninka degaankuna inuu garto sababtoo degaanka loogu doortay, ninka baarlamaankuna inuu garto sababtoo baarlamaanka loogu doortay.
Jidka dheer ee ina sugaya labadeenna inamood waa halkii walaalkeen, gacanteenna ayay ku jiraan. Midka horeysa inaan dee wixii dhaqaale ah iyo wixii codaynaba inaan inagu aan gacanteenna ku soo saaranno maanta.
Lagama rabo guddi gooniya, nin walba xil baa ka saaran oo Cabdalla Makaahila inuu kaarka qaato, inuu ka qaadan guubaabiyo, in nin kasta oo kaarka ka maqan yahay uu u sheego siduu u qaadan lahaa. Waa xilina saaran, taa dadweynaha ayaan ka codsanaya.
Caawa waxaan halkan iskugu nimid waa shaacinta labada murashax, Xasan Miigana Rayaale iyo Cabdiraxmaan Abiib Cilmi oo ku magac dheer Rabiile. Marka waxa weeye wax Bahabar Cabdallo u dhan tahay, arrin Bahabar Cabdallo u dhan tahay ayay raggaas ku yimaadeen.
Waxaan ku jirnay beriya badh hawshaa halka caawa ku shaacinayno ayaan u jilba dhigannay, u fadhiisanay geed alba, waa lana soo aqbalay. Caawana caawaan ni sheegaynaa wixii aan soo qabanna, waa kuwa inoo fadhiya.
Labadaa nin ee musharaxiinta ee la isku raacay, haddii cid kali ay iska soo garab sharaxdo oo ay caqabad ku noqoto, inuu beesha Cabdalle ee guddigu ay u ballansan tahay in la xidhi doono haddii la yidhaahdo.
Inaan ku midaysnaanno labada xildhibaan ee inooga tartami doona golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay labada musharax ee iyagu lasoo xulay oo kale ahaa xildhibaan Xasan Migana Rayaale oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Xaaji Abiib oo ku magac dheer Rabiile oo u tartami doona doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa halkaasi waxay ka yidhaahdeen.
Ninkii waxa weeyaan xildhibaankii reerku doortay baan ahay. 8 sanaan xildhibaan ahaa, waa Ilaahay mahadii. Mar labaad buu tolkii yidhi haddana waan ku dooranaynaa. Waan dee xildhibaanadii la filka ahaa waan ka qolo fiicanay baan leeyahay, aad iyo aad baan uga qolo fiicanoo waa taa mar labaad lay cimaamaday. Tolkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xisbiga Kulmiyaan ahaa, xisbiga Kulmiye maadaamaan ahaa golihiisa dhexna waan ku jiray. Halkan waxaan uga caddaynayaa xubintii golaha dhexe xisbiga Kulmiye waan iska casilay. Halkuu tolkuu geeyaanan galayaa hadduu laydhaa.
Munaasabadan saddex micno ayay samaynaysaa aniga. Waa marka koowaade, waxay samaynaysaa tolku inuu midaysan yahay, waayo dhowaan siyaasadda iyo dhaqanku way isdhex galeen, waxayna keeneen tafaraaruq bulshada ku yimaada. Tolku taa uu ka badbaaday, waana guulu gaadhay. Qodobka labaad ay tilmaamaysaa waxa weeyaan inay tihiin cashuur bixiyayaal degan Boorama oo aan meel kale ka iman oo muhiim u ah doorashada. Qodobka saddexaad ay tilmaamaysaa waxa weeyaan generationka xaggan jooga oo gaadhay da'dii codaynta doorashada, taasina waa sifaha guusha. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kaadhka jeebadda ku haysaan, kiina aan haysanna aad hubisaan maalinta berri wixii ka bilaabmaya ood kaadhka bedelantaan.
Maxamed Xasan Ismaal Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.